Nin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Norway, islamarkaana ku shaqaysta tagsiile, ayaa barnaamijka Caweyska Washington usoo gudbiyey sheeko isaga ku dhacday xilli uu ku guda jiray shaqadiisa tagsi wadista, islamarkaana uu telefoon ku hadlayay. Cabdirashiid wuxuu leeyahay qofka telefoonka ku hadlaya waa maqana jooge. Bal hadda sababta uu ku noqday ha inoo sharxo. Cabdirashiid, kusoo dhowow barnaamijka Caweyska, bal qisadaasi kugu dhacdayna nala wadaag.
Sheekada iigu qosolka badneed ee igu yaabka badneed ee weligay aan madaxayga iloobeyn waxay ahayd ciladii aan kala kulmay telefoon anigoo shaqeynayo aan ku hadlayo iyo taxiga. Waa taqaanaayo dadka markay shaqeynayaan oo weliba transportka ku jiraan, waxaa u sahlan inay mobileka intay dhagaha gashadaan iskala sheekaystaan darawal kale ama dad kaloo meel ka joogo jirow. Deedna tagaasida meel bay istaagaan lagu sugo ama dadka ay kasoo degaan oo meelaha ama madaarada eh ama train stationada eh. Aniga oo halkaa aan taagannahay safsafna loo socdo ayaa waxaa yimid meeshii ayadeed qof passenger oo in la qaado doonayo.
Qof rakaaba.
Qof rakaab. Qofkii rakaabka ahaa labadanada gaari, aniga gaariga kale ee midigta iga taagan ayaa u horreynay. Marka anigu waa laiga horreeyey, kaasaan lambar 2 ka ahaa, laakiin qofkii rakaabka ahaabaa aniga toos ii soo aaday. Albaabkuu ii furay, anigu telefon baan ku hadlayay. Markuu albaabka iska furay ayaa gaarigii kale ninkii waday wuxuu ku yidhi, intuu u baaqay oo gacanta u taagay buu yidhi, "Aniga ayaa iskale doorkan gaarigan, maaragtay, yaa horreeya." Qofkii gaariga unbuu qab ii siiyey, albaabku iisoo laabay, ii xiray, gaarigii kaluu raacay. Anigu telefonkaygii baan iska watay oo waxaan u malaynaya qofku inuu gaariga soo galay. Saacaddii baan shiday, saacaddii baan shiday. Waad aragtay baabuurta waxaa ku xiran dee taxi laiska gelaya ma ahana, waa 1 mitir iyo GPS iyo iskriino waaweyn gudaha ku leh oo wax walba ku jiraan. Marka ilaa aad kaa daarto lacagta kuma bilaabmayso. Lacagta waa inuu passengerka u arkaa bidhaanteeda intay marayso, shilin, 2 shilin, 3 shilin, sida u kordhayso.
Waa tahay.
Saacaddii baan iska daartay, waan la dhaqaaqay qofkii. Hadda qof ima saarnay ogow, laakiin waa malay keligay. Telefoonna waan ku hadlayaayo koox baan la hadlayaa kaleeto. Saacaddii baan iska shitay, waan socday. Malahayga adigu xoogaa markaan socday, traffic lightka ugu horreeyey markuu istaajiyey ayaan ninkii la hadlay oo idhi, "Lacagta ma kaar baad ku bixinaysaa, kaararkan lagu bixiyo debitka miyaad ku bixinaysaa mise cash baad u dhiibaysaa?" Ninkii sidii wax ila hadlahaya waxbaa ila hadlayo, wuxuu igu yidhi, "Kaar baan ku bixinhayaa, adreeska nooca ahayna waan u socdaa."
Haye.
Ma ani
Adaa iska sawirtay.
Waxoo dhanna waa wax un aniga aan iska daadiciye mooyaane, wax adrees ii sheegay iyo wax kaar ii dhiibay midna ma laha.
Waa tahay.
Baabuurka ninka uu saaran yahay saddexda kursiyee dambe, meesha madaxa la saaree kuusan waxaa ku jiray koofiyado maryo lagu xayisiinayo tareemada dheereeye ee dhulka hoostiisa maro xayisiintooda. Marka mid ka mid ah ayaa ka maqnaa maradii, deedna kaasaa madooba. Marka kaasaan u maleynayay qofka madaxiisa inuu yahay.
Waa tahay.
Iska dhaqaaqay, traffic lightkii ka baxay. Kii labaad markaan tegay baan haddana eegay, meel boostaajaan saa u arkay. Marka waan eegay, war gaariga qofka ma dhex meeshan wax dhaqaaqi ma lehe, maxaa dhacay baan iri.
Haye.
Gaarigii baan dhinac u yara istaajiyey, si wacan baan isha ugu eegay, misna dadba ma saarna gaariga.
Haye.
Waan la soo wareegay. Waxaan is idhi malaha waxaan waa taxi, dee howlo badan baa naga soo maray. Meesha la saara lagajka, la saara boorsooyinka iyo alaabaha lagu raro oo qaybta dambe isku furan, gaariga waa station waagane. Intuu baxay buu sidii kuwa weekendiga naga geli jiray amuu qofka wuu laf yaraaye meeshaa galay.
Haye.
Albaabkii dambaan furay, wax kuma jiro. Cilada iyo hawshaasi waxa iska leh mas'uuliyaddeeda waxay ahayd telephone mobile.
Qofkii markaad weyda yaab baa kugu dhacay.
Qofkii markaan waayey yaab baa la ii taagay, waan dhididay, keligay meel baan istaagay, shaydaankaan iska naaray. Horta markaan shaydaanka iska naaray baan waxaan is idhi, malaha xisaabta ma ku darsatay qofkan inuu dhexda ku degay intuu intaa telefonka ku hadlaysay? Deedna jidkii baan dib usoo qaaday, sidaan marba qofkii socdaba u eegayey, qofkii socdaba u eegayey. Yaan markaan quustay oo ogaaday wax iga degayna inuusan jirin, yaan xisaabtii un mar dambaan waxaan isku qanciyey wixii aan qaaday inuu mobile ahaaye inuusan ahayn hataa xitaa jin. Marka hawshaasoo igu yaab badneedna taxi waa iga soo maray.